Wakhtiga sidiisaba waxaa barakada ka qaada macaasida, shu'mulmacaasi. Qofba qofka uu ka dembi badan yahay oo uu ka macaasi badan yahay, wakhtiga isagana ciriiriyaa looga dhiga, ciriiri ayaa looga dhiga. Qofba qofka uu ka cibaado badan yahana wakti waa uga waasacsan yahay, uga ballaaray. Wakti waa isku waktigii, laakiin waxa barakaynaya waa daacada Ilaahay, sirta daacada barakaynaysa. Walidaalika markaad daalacato a'imada tawaariikhdooda iyo siyarkooda, markaad daalacato, waxaad arki maalan hadda Imaamu Shaafici oo kale raximah llahu tacaala, kaana yakhtimu kula yowmin, maalin kastuu qur-aanka dhammayn jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Amraad fara badanna wuu lahaa sheekhu, wuu xanuunsan jiray, amraad halisa ayuu sheekhu qabi jiray, kutubna wuu qori jiray, talaamiid fara badanna sheekhu waa u daraasayn jiray oo fanni walbana waa akhriyi jiray, maalin walbana qur-aankuu dhammayn jiray. Xaggee ka helay waktigaa sheekhu? Waktigaa xaggee ka helay? Waa barakada Ilaahay subxaana wa tacala, awqaaddooda Ilahay uu barakeeyey. Mahmaa qofku daacada uu badiyo, wuxuu arkayaa jaanis fara badan inuu waktigii kasii dhex helayo. Waktigu waa 12kii saac, lakin waxa lagu kala duwan yahay waxaa weeye waa barakada ku dhex jirta.